Muusigan aad maqlaysid ama aad arkaysid ay garaacayaan ciidamada Baambayda ee ku jira kuliyadda Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo Hoyga Nabadda ma aha mid lagu soo dhoweynayo siyaasi, mana aha mid qof martabad loogu yeelayo, balse waa soo dhoweyn iyo dhiirigelin loo sameynayo koox isboortisa oo koob loogu magacdaray koobka isdhexgalka booliska iyo bulshada degmada Carmo ka qaybgelaya. Waxay garaacayaan astaamo kala duwan, waxayna salaan siinayaan taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo iyo guddoomiyaha degmadu ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska iyo mas-uuliyiin kaleeto. Koobkan oo socon doona muddo 2 asbuuca waxaa kasoo qaybgeli doona naadiyaal ka socda deegaanada hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Xaflad kooban oo galabta ka qabsoontay gudaha garoonka degmada Carmo waxaa kasoo qayb galay taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga booliska iyo mas-uuliyiin kaleeto. Koobka galabta waxaa lagu bilaabay naadiyaal ka socday deegaanada Laas Barwaaqo iyo Carta oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaar xiiso badan ayna u bogeen taageerayaasha labada dhinac. Ugu horeyn, gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiska degmada Carmo ayaa ka warbixiyay koobkan la furay iyo kooxaha ka qaybgeli doona xogtooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 9-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaan daahfurnay koobkii aan ugu magac darnay koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo booliska degmada Carmo. Koobkan intii ka soo shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin, uu koob ka yahay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada. Koobakan waxaa laga dan leeyahay, danta koowaad laga leeyahay waxa weye isdhexgalka bulshada. Waxaana koobakan loo qabtay degmadu ku martigelisay magaalooyinka nawaaxiga oo degmada hoostaga, Carta iyo Laasadooca. Maanta koobka lagu bilaabayaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Carmo, waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa garoonka degmada Carmo in laga qayb qaato dhismihiisa.
Sidoo kale, taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliska ee degmada Carmo oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kaleeto ayaa iyaguna ka hadlay xafladda furitaanka koobkan oo ay soo daawasho tageen boqolaal bulshada reer Carmo ah.
Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan mahad u soo jeedinayaa maamulka degmada Carmo iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee degmada Carmo sida habboon oo wanaagsan ay u soo abaabuleen koobkan isdhexgalka bulshada iyo booliiska, kaasoo muddo ka hor loo baahnaa in la sameeyo. Waa soo dhaweynayna annagu haddaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed in bulshada iyo booliiska isdhexgalaan, dhalinyarada booliiska iyo dhalinyarada degmadu inay isdhexgalaan, wada shaqeeyaan, amniga iyo security-ga iyo wanaagga degmada ka wada shaqeeyaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Annaga laftigayaga ma tabaryarin, waxaan ku jirnaa olole ballaaran oo aan ugu saldhigeedu uu yahay inaan samayno naadiga isboortiga Heegan ee kuliyadda ciidanka booliiska Soomaalida Carmo ay leedahay.
Waa wax aada loogu farxo maadaama ay isdhexgal sameeyeen booliskii iyo bulshada. Markii ugu horreysay aan u malaynayaa waxa weeye tuulooyinka iyo degmada ay xakunto waxa weeye koob la mida sidan oo kale looga furo degmada ka kooban sideed naadi, waxa weeye waxa 11 naadi looga furo degmada Carmo koob, wax aada looga farxo. Waxaan halkan bulshada waxa weeye weysiinayaa, la socodsiinayaa inay noo ilaaliyaan brotokoolka waxa.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii degmada Carmo oo ka kooban sagaal siddeed kooxood inay maanta koob uga furmay degmada Carmo. Xaqiiqiyan waa waxaan aad u soo dhaweyno weeye. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan bilaabay anigu xilligaan taliya saldhigga 2011-kii inaan bilaabay tartankan inay furanto oo goobtan aanu ka furay, iyadana waa ku soo dhaweynaya oo aad baan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa si rasmi ah u furay koobka isdhexgalka booliska iyo bulshada degmada Carmo, waxauna guddoomiyuhu baaq iyo codsi u diray wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, isagoo ka codsaday inay qaataan dowrkooda ku aadan horumarinta ciyaaraha ee degmada Carmo.
Galabta waxaa farxad inoo ah inaynu daahfurayno koobka aynu ugu magac darray koobka isdhexgalka bulshada iyo booliska ee isboortiga degmada Carmo. Koobkan oo ka kooban siddeed xul ama siddeed naadi oo ka socda magaalooyinka iyo degaamada ay degmadu ka kooban tahay. Galabta waxaa lagu furayaa markii ugu horraysay magaalada Laasa Barwaaqo ama Laasa Dawaco iyo naadiga magaalada Carta. Wuxuu socon doonaa muddo 2 wiig ah. Koobkan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado isboortiga degmada iyo dhallinyarada.
Iyo isdhexgalka bulshada, nabadaynta dhallinyarada, in lagu dhiso dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo caafimaadkoodaba.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Carmo.